Laakiin Farmaajo wax hadaa loo dhiibo, aaba nin walba Hawiyihii Daaroodii u kala baxan, fahanti? Ani haddaa aaba xil ku dhiibo, laakiin Maraykan ka dhacan, fahanti?
Laakiin aniga dad jiinkada baxaan ka Beledweyne ma ku taasheen, Xamar ma ku taasheen, anaa ku dhaadi fuluuyin carada dhan caasimadaa ka dhigi lahaa.
Farmaajo u roon ahaa dhalinteena hadda badday ku dhamaatay, intaasoo kun badda ku dhimanayso, 6 doon 7 doon ba'ayso.
Faanada dhacayo badda dhumucda weyliyo idin cunee dhurwaayadu. Faanada dhacayo badda dhumucda weyliyo idin cunee dhurwaayadu.
Soo dhowow saaxiib, adoo magacaad noogu bilaabay.
Cabdifataax Maxamed Maxamuud, waa dhowaa saax.
Cabdifitaax, aad oo maastaa. Hal su'aal rabnaan ku weydiin. Waddanka sanadka hadda soo socdo waddankeena wuxuu gelayaa doorasho. Yaa ku soo baxaya ama ku habboon, Farmaajo iyo Sheekh Shariif?
Waxaan jeclaan lahaa Farmaajo inuu ku soo baxo, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo.
Farmaajo.
Farmaajo jeclahay.
Okay, maxaa ku dooratay Farmaajo?
Farmaajo nabadda, nabad way jirtay, nololna markaas wayba jirtay, dowladdana way ka muuqatay inay dowlad tahay. Laakiin hadda wax jiro oo dowlad eh ma jiraan. Waddanka iyo hadda qallaasada iyo waxa ku jiro waa loo jeedaa, waa la iska indhatiraya mogiye. Laakiin waddanka Farmaajo ku habboon inuu qabto.
Farmaajo ku habboon.
Farmaajo.
Okay, marka Sheekh Shariif iyo Farmaajo, Sheekh Shariif waxaa leedahay waxaan qaadanayaa Farmaajo.
Ma Farmaajo qaadanaya.
Okay.
Ana ahaantay.
Okay, aad oo maas halkaas su'aal rabna ku weydiin, aad oo maasantahay.
Waa mudantahay.
Soo dhowow saaxiib, adoo magacaada noogu bilaabay.
Aniga Cabdikaamil Maxamed Macalin Ibraahim.
Maxamed, hal su'aal rabaa inaan ku weydiiyo. Su'aasha ku weydiinaya waxaa waaye, sanadkan soo socdo waddankeena wuxuu geli rabaa doorasho. Keebaa ku habboon, Sheekh Shariif iyo Farmaajo?
Waxaa ku habboon Farmaajo.
Farmaajo ku habboon.
Farmaajo ku habboon.
Haye, maxaa ku dooratay?
2016-da asagaan dooranaynaa. Farmaajo wax qabad uu leeyahay macnaha.
Wax qabad uu leeyahay.
Haa. Wax walbana waa helaynaa, lacagna waa helaynaa.
Lacag waa la helaa.
Haa.
Ma isdhahaysaa maxaa kale oo isqaban karaad u malaynaya lacagta maxaa kale?
Wax walbuu noo qaban karaa Farmaajo. Farmaajo dowladnimo keeni karaa, isbeddel markuu asaga imaado isbeddel la imaado.
Sax.
Farmaajo wax qabad wax walbaan ka aragnaa. Ciidanka lacag uu siiyaa, mushaar uu siiyaa, wax walba uuna qabtaa Farmaajo. Farmaajo waan aaminsan annaga. Haddaan reer Hiiraan annaga.
Marka waxaa leedahay Farmaajaha soo laab.
Farmaajo soo laabta, haa.
Okay, aad oo mahadsantahay, halkaas su'aal ku weydiin. Soo dhowow saaxiib, adoo magacaada noogu bilaabay.
Dhowaa saaxiib, Cabduul Dhaqanaha magacayga oo ku dhowaa beejkiina.
Aad oo mahadsantahay. Hal su'aal rabna ku weydiin. Su'aasha ku weydiin waxaa waaye, waddankaas sanadka soo socdo waddankeena wuxuu geli rabaa doorasho. Keebaa ku habboon, Sheekh Shariif iyo Farmaajo?
Dalkan saaxiib, Sheekh Shariif ah labadooda kuma habboon taliya, dalka Farmaajo ku habboon. Marka Farmaajo dalka u baahan yahay.
Marka waxaa leedahay Sheekh Shariif iyo Farmaajo waxaa waddanka ku habboon Farmaajo.
Haa, waxaas Itoobiya naga gadanaan taliya, Farmaajo dalka u baahan yahay.
Farmaajo muxuu ilaalinaa?
Farmaajo baduu noo badbaadinaa, Farmaajo iska ilaalina.
Miya?
Xas Sheekh iyo dadkaas kaleentana kuma jiraan saaxiib.
Kuma jiraan.
Dalkay gadanaan, haa.
Dalkay gadanayeen. Marka waxaa waaye Farmaajo leedahay.
Haa, Farmaajo ani taageeraa taliya.
Okay, aad oo mahadsan, halkaas su'aal ku weydiin, aad oo Soo dhowow saaxiib, adoo magacaad noogu bilaabay.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Maxamed Cabdiqaadir Xasan.
Soona dhowow.
Welcome to Wandhawa.
Aad oo mahadsantahay. Hal su'aal rabnaa ku weydiin. Su'aasha ku weydiinayna waxaa waaye, sanadka soo socda waddankeena wuxuu geli rabaa doorasho. Yaa ku habboon, Sheekh Shariif iyo Farmaajo, inuu waddanku soo laabto?
Wallahi aniga ahaantii haddii ra'yigayga la qaadanayo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo habeenii maalin taageeri lahaa. Waa kaasaa.
Marka ma noo sheegi kartaa marka sababo ama waxyaabo aad leedahay ninkaas ha u soo laabto, asaa waddanka ku fiican?
Wallaahi waxyaaba ku soo laabtay oo leeyahay waddanka wax badan oo u qabtaa, yacni dhalinyaro haddaan nahay asigaa noo nool nabad fiicnaa. Kuwan kaleenta nabad kuma haysana.
Nabad kuma haysano.
Haa.
Marka dhankaas dhalinyarta waxaa ku fiican Farmaajo.
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku taageersanaa ee dhalinyarada. Waa siyaasi ilmaha dhalinyaradana wax u qabta.
Aad u mahadsantahay, halkaas waa rabnaa ku weydiin, aad u mahadsantahay.
Asalaamu calaykum.
Soo dhowow saaxiib, adagoo magacaada nooga bilaabay.
Waa dhowaa saaxiib, Cabdiraxmaan Cumar la yidhaha.
Cabdiraxmaan, waa hal su'aal rabnaa ku weydiino. Sanadka soo socdo waddankeena wuxuu geli rabaa doorasho. Keebaa ku habboon, Farmaajo inuu soo laabto iyo inuu soo laabto Sheekh Shariif?
Farmaajo waa ku habboon saaxiib, 100%. Farmaajo inuu dal ku soo laabto ku habboon. Madaxweynahaas.
Maxaa sabab maa jira aa ku dooratay Farmaajo inuu waddanka ku soo laabto?
Madaxweynahaas waa fiicnaaniyo magaaladan ii sheegay, magaalooyinka qaxootiga waxaas way ku yaraayeen, maxaa ku dhahay, magaalo laga carara ma jirin, tahriib badan ma jirin. Niyow dhallinyaradii badday ku dhamaatay, dalkii dhammaan qabuuco garay. Niyow dalkan niyow Farmaajo ku habboon 100%.
Farmaajo la soo celiyey.
Haa, Farmaajo la soo celiyey 100%, saas aaminsan ani.
Okay. Dhalinyarta waxaad miyaa waxa u roonaa Farmaajo?
Farmaajo u roon ahaa dhalintiina hadda badday ku dhamaatay, intaasoo kun badda ku dhimanayso, 6 doon, 7 doon ba'ayso. Marka wallaahi dalkeena anaka noo muhiimsan Soomaan. Marka Farmaajo dalku aa isaga u muhiimsan 100%. Ani ahaanteyda markaa shakhsiyadeyda ka hadlo, dadka kale waxay aaminsan yihiin billah caleyk xabiiga ma gelin. Waa kaa marka sharafii karaamo.
Okay, aad u mahadsantahay. Halkaas su'aal ku weydiin, aad u mahadsantahay.
Ayo, mahadsantahay saaxiib, adaa mudan.
Soo dhawow saaxiibada, magacaad nooga bilaabay.
Magacayga Cabdikariin Nuur Muumin.
Cabdikariin, hal su'aal rabaa ku weydiin. Su'aasha ku weydiin waxaa waaye, waddanka sanadka soo socda waddankeena wuxuu geli rabaa doorasho, keebaa ku habboon, Farmaajo iyo Sheekh Shariif?
Warniyo dadkaas dhan madaxweyneyaal oo loo soo dhiibo kowdhe, dalkan waxa uu qabo waa ma fahanti. Anaa laga dhigaa dhihi lahaa booskaas, anaa lagu buuxsho madaxweynaha sanadka cusub, anaa lii doorto, dalkii dadkan anaa wax u qabana, ma fahanti. Dalkaas dadka waa ku raaxaysan, laakiin annaga midaba ma rabno adi. Anaa haddaa lii dhiibo maano hadhe, anaa haddaa lii dhiibo dalkii dadka anaa wax u qabana adi.
Maxaad u qaban haddaa lagaa dhiga hadda lacala haddaa lagaa dhigo, maxaa u qabanaysaa?
War qof walba macalaa jiika degan macalaa guri filaa u taagi lahaa adi, saas madaxa u bixi lahaa. Inta iga saaro.
Maxaa kale, maxaa kale?
Yaa.
Maxaa kale?
Qof walba wallahi dadka macalaa dadka isku duruufan yihiin sidii waa aragto maano. Dadka macalaa adi kor u qaadi lahaa, macnaha qofka duruufaysan yahay duruufta waa laga bedelaa, mogtahay. Duruuftaas waa ka qaadi lahaa, ma fahanti. Laakiin aniga dad jiinkada baxaan ka Beledweyne ma ku taasheen, Xamar ma ku taasheen, anaa ku dhahday fuluuyin carada dhan caasimadaa ka dhigi lahaa. Laakiin dadkaas ayaga akoon waxay ku qufaa, laakiin anaa akoon ma cunaa dhaadi.
Hadda waxaa waaye labadoodaba ma rabne, waxaa leedahay aniga halay doorto.
Aa, aniga la doorto.
Okay, aad u mahadsan. Halkaas su'aal ku weydiin, aad u mahadsan.
Adaa mudan taliya.
Soo dhawow saaxiibada, magacaad nooga bilaabay.
Magacaygu waa Axmed Qadi Cumar oo ku magac dheer Girile.
Garillo, waxaa ku hal su'aal rabaa inaan ku weydiino. Su'aasha ku weydiino waxaa waaye, sanadka soo socda waddankeena wuxuu geli rabaa doorasho, keebaa ku habboon, Sheekh Shariif iyo Farmaajo, inuu waddanku soo laabto?
War intaas ba kuma jiraan adi xilkaadii. Ani aabbayaa ka dhigan lahaa adii.
Aabbaha ka dhigan lahaa.
Berigii ka dambeyn Maraykanaa ka dhici lahaa adii.
Aabbaha maxaa sabab ugu doorat?
Aabbee waa noo dhalmo. Anaa Maraykan geylaa macnaha.
Aduu mar
Laakiin saas Farmaajo wax hadaa loo dhiibo, aabba nin walba Hawiyihii Daaroodii u kala baxan, fahanti. Anaa haddaa aabbe xil ku dhiibo, laakiin Maraykanaa ka dhacan, fahanti. Duqee meesha shaqalaa ku haysaa, asaa Maraykan geynaa ani macnaha. Waa gaasaa marka.
Hadda shaqalaan aniga hayso, asagana hayso, marka waxaa leedahay maba rabo dad kale, aabbayan ku wareejin.
Aa, waddankan weji lee ka socda, ma fahanti. Waxaa wejiga ma ka socda, ma fahanti. Aa, qabyaaladan Soomaaliya kala burbursan, ma fahanti. Ani aabbayaa marka ku tiirsanaa, aabbayaa Maraykan geylaa macnaha. Waa gaasaa marka saaxib, ummad show noocaa dhihi lahaa meel walba joognaa guulaystaan.
Okay, aad u mahadsan. Halkaas su'aal ku weydiin, aad u mahadsan tahay.
Sidoo kale mudan.